Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada alla akhyaare, meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Saaxiibkii Cabdiqani Cusmaan Yuusuf waa ku salaame. Saaxaaba, magaaladiina seeba? Annaga magaaladiina saanay noqotee, cir iyo caada isku beddeshay. Waxaan ma nala qabtaan? Magaaladeeni waxaa waaye waa jiqay ku tahay akas. Dhulkii dhan waa caddaade. Maxaa la dhihi jira? Nimco walbaba maxaa la dhahaa? Nusqaanteeday wadataa maa la dhahay. Nimco walbaba nusqaanteeday wadataa. Wacalaykum salaam saaxiibkee. Meesha daadka oo Beledweyne daadka ay la dhimanayaan, waxaa waaye magaaladeennana barafay la dhimanaysaa. Waxaa waaye shaqa lama aadayo la dhahay, iskuul lama aadayo, guryaha la joogaa la dhahay. Anyway, soo dhawaada saaxiibta, meel walbaa joogtaan. Aan markii Beledweyne daadka haya markiin oo mas-uul og salaam saaxiibkee. Beledweyne daadka markuu kadeedayo, magaalooyin meeshaanana kuwana dabaa kadeedaya, kuwana barafaa kadeedaya. Ya oo haya sidaan oo kale miyaa ayadana? Anaga waxaa waaye cirkii dhulkii aa isku darsoomay, waxaa waaye lama socon karo. Wacalaykum salaam, soo dhawaa maamo. Waawa, weli adigiida ma soo gaari miyaa saxaawa? Aabo aabo, anaga waa naloo raaxay saaxiibo. Anaga see tahay? Dhulka haddaa fiiris waa yaabaysaa. Muxuu noqday baalkii? Maxaa la dhahay? Sugaan kutuse. Buuruu noqday, buuro. Anana ina arkaysa idinkan aqaana isweegi ama arkaysaa buuro, buuro caadi ah, buuro caadi noqday. Soo dhawaada asxaabe, meel walba aad joogtaan. Waxaan rabnaa inaan ku darsano qaybteena, maxaa la dhahaa, the black guy. You right, I'm black, I'm proud to be black. Yeah, laakiinse waa madoobeen, laakiin barafkaana caddeey saaxiiba. Soo ma arkay sida wax dhex taaganahay? Arda Jimcaale oo salaam walaashay. I'm black, laakiin baraf baana caddeey saaxiiba, baraf baa tii dheeradna ugu dhigay. Cirkii dhulka waa isku darsoomeen. Soo ma arkay sida si u eg tahay? Cirkii dhulkii is hayaa ma maqli jirta intan? Cirkii dhulka isku darsoome, kor waa caddahay, hoosna waa caddahay. Yah, qoraxa haysanaa Seattle. Seattle baraf ma ka da'e meeshaan dee. Cirkii dhulkii isku darsoomeen, ma la socon kara xataa in laga istaago waaye. Ma fahanti? Baabuurtii dhan. Maxamed Bibi saaxiibkii, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Waraaqyaaray, soo dhawaada. Meel walbaba waxaa waaye nimco kastana wasqaanteeda leedahay. Meeshaan barafaa kadeedayo iyada naftirkeeda, sida Beledweyne biyaha u kadeedayaan markino yaa ayadana baraf u kadeedaya. Cirkii dhulkii isku darsooma. Haddaa aragti cirka wakaasaa waa cad yahay, dhulkiina waa cad yahay. Soo arki sido? Marka meel la aadayo ma jirto. Baabuurta waxaa la dhahay saaxiibyaal guryihiina ka bixinaa la dhahay dadka, laakiin qofkii shaqala dee waa baxaya, ku khasban yahay. Ma fahanti? Aha, waxaa waaye waa la jafayaa, dhib ma laha, waa lagu soconayaa. Soo dhawaada khiyaarta meel kastoo joogtaan. Waxaan raadinaya dowladdii nabadii nolol wax sheegaya maaragtaan saaxiibyaal, dowladdii aan u kaambeen garan jirnay ya ayadoo wax qaybinaysa ma arkin, ayadoo oo baalkii, ayadoo guddi magacaawday la igu dambeysay. Magaaladii Beledweyne la dhahayna waa lagu dhammaaday. Waxaan daawanaynaa ayadoo maxaa la dhahaa baalkii dadkii ay biyaha qaadayaan life, ayagoo xataa dadka biyaha u qaadayaan, war ka dhigooy ka dhigooy lagu hayaan daawaday, ma garateen? Marka waxaan leeyahay saaxiibyaalow, intaanay istaqaanidee oo nabadii nolol taageeri jirtay oo dowladda u kaambeen garan jirtay, waxaan leenahay nimayo taa loo kaco waddanka, muxuu ahaa, gaar ahaan Beledweyne. Dhibaato badan aad ka taagan in qof walba uu arkaya u malaynayaa dhibaatada haysta Beledweyne, biyaha meeshay u joogaan. Inkastoo aniga aan la yaabanayo, waxaa isweydiiyey niyo Beledweyne dhowrkan sano oo roobka walba oo waa arkayseen dhibka ka taagane.
Waagii dowladihii hore jiri jireen, kacaanka iyo dhibkaan ma jiri jiraan dhahay, samaa garano ya. Marka maxaan leeyahay saaxiibayaal, oo qof walba dee wixii awooda hala baxo. Madow haddaan nahay, barafka waa muuqanaa. War saa u qurux badnaada haddaa ku tuso waa yaabaysa saaxaaba. Markii barafka igu dhaco waaba qurux badnaada aniga dhamma saa u ekaas marsi waa guduutay ya, barafkaa guduud kaa dhigaay, ma fahanti? Madow goormaa iigu dambaysay niyoota? Madow waa sheegaysaa, saa u ekaa ma arkaysid miya? Barafkaa la qurux badnaadee ya. Ku meeshaana waa madow iyo qarac guraya. War saaxiibayaal, madow waxaa u dambeysay markuu barafka intuusa barafka imaanaa madow ahay ya. Saa u guduuta ma arkaysid miya? Barafka dartiisa guduuda u ekaadaba ya. Anyway, madowga waxaa u dhashay waaye, dhib ma lehe, meelna loogama socdee, laakiinse waxaa nala daawataan cirkii dhulkii asaga kaana darsoomay, soo mina garanino. Waa kaasaa. Marka Beledweyne meesha biyaha ay kadeedayaan, annagana barafaa kadeedooya magaaladeena, soo mina garan. Iskuul lama aadi karaa la dhahay, shaqa lama aadi karo, meel lama bixi karo, wadooyinka ha laga joogo. Marka adinkaa markhaati kaasuu egya, waa kasaa asagoo buuro buuro ah, guduud waaye, guduuda u ekaadaa. Frozen. Oh, okay. So marka nimayoota waxaan rabaa aawe dadkii aan isla ololeyn jirnay oo dawladda isla taageeri jirnay oo nabadii nolol aan isla ahayn oo nimayo jeebka gacanta la geliyo ilaah haddaa taqaanaan, soo mina garno. Move to San Diego. I don't want to go to San Diego. San Diego ma rabina aade. I like this. Meeshaan barafka waxaa waaye saacad ka bacdi qoraxaa soo baxayso, way ka daba imaanay. Waxaana baraf ay arkaysid waxaa waaye hal sac ka bacdi waxaa laga yaabaa asagoo yaaca ina aragto. I don't want to go to San Diego. Qorax Africa uga imaada, qorax kale maaraasanina ilaahana leh. Nasasho iyo qarax waa kaa muuqato. Wallahi shaqaa ka soo baxay, nasasho igama muuqatay. Where are you? Saaxiibo, I'm in Colorado. Meesha uu xuduudda ka dhigay maaragtay uu dhahay Mexico la leedahay baalka ninka odayga ahaa, maxaa la dhahaa, Donald Trump maalin hore meel uu dhahay xuduudaa marinaya, xaafadiisiyaa joognaa, ma garateen? Marka niyo waxaa usoo galay inaan anigana qaybteyda ka qaato oo u campaign gareeyo oo u ololeeyo, maxaa la dhahaa, dadka Beledweyne joogaan, soo miina garano. Marka waxaan leeyahay nimayo jeebka gacanta la geliyo. Actual nice bro. Dadkii aaway dowladda taageeri jiray? Dowladda naftirkeeda dee ma aqaano guddi ayadoo qabata ay ugu dambeysay oo laleeyahay guddiyaa la qabanaya. Ilaa haddeertaan ayadoo diyaarada waxda laga daadinayo ma arkin, ayadoo maxaa la dhahaa cid wax la taraayo ma arkin, ayadoo biyo la shubayo ma arkin. Ilaa hadda aniga naftirkeyga dowladdii yaa baafinaya oo dowladda wax arki midi ku jiraan yaa dowladdii dalka ka talinaysa wax arki ma jira yaa cid meel ku sheegi karta ma garanayo. Meelaan taaganaa niyot, I'm not driving now, so ma garano, weatherkan lama drive garayn karo, wareer waay. Marka dowladdii yaan raadinayaa waniyow. Ilaa hadda waxa la isweydiinaya waxaa waaye dowladda waxay tiraahday dadka waxa loo qabta guddiyaa la magacaabaa. Ilaa hadda dowladda account ay furtay iyo meel lala wareegaya ma arkin, soo ma garno. Waxaan arkayay xisbiga Damjadiid oo weligay haddii xataa dad ka soo haraan aan shilin ku diraynin oo account furay. Noloshooda hadday ka soo haraan Damjadiid dadka oo weligood ay soo haraan, wallahi hal penny kuma daraayo, one penny, $1 sheegaysaa kan ka yar xataa ma arkino, ani kuma daraayo Damjadiid hadday furaan account. Marka accountna Damjadiid leedahoo la suuqa la wareejinaya arkay, laakiin dowladda aaway dadkii ee magacaawda aaway accountnada ee furta aaway ilaa hadda? Marka aniga dadka dowladda aan raadinaya ku jiraa. War dowladda waxaa leenahay saaxiibyaal oo meesha ka kacay ilaahay taqaanaan, dadkan idima sugi karaan, biyaa qaaday haddii xataa maxaa la dhahay, muxuu ahaa, waxaan xasuustaa hadda kahor sidaasoo kale daad maruuna qaaday, diyaaradaha waxna looga daadin jiray, raashinkaa loo daadin jiray, samaa karno. So marka dowladda ma weyda helicoptere iyo diyaarado oo laga daadiyay raashinka? Haddiiba maxaa la dhahay xataa garoonkii biyo galeen oo diyaaradaha ku degi lahaayeen, ma United Nationka iyo beesha caalamka may dhahdo saaxiibayaalow diyaarado keena cunto lagu daadiyo cuntooyinka? Iyo dowladda lacag la'aan ma heeso. Maxaa la dhahaa, waxaan daaweynayna lacago badan oo la siiyey dowladda mee jeebka furtaa la dhahay? Maxaa jira? See wax u jiraanna ilaahay ana leh yaa. War dowladdii aan u campaign garan jirnoo nabadii nolol lehed xagee ka baxdaa la dhahay? Aniga ilaa hadda ayadoo guddi magacaada ay ugu dambeysay oo la dhahayo wadaadada iyo madaxweynuhu hadlaayo dhahayaan xildhibaanada jeebka gacanta geliyaan, wasiirada muxuu ahaa waxa bixiyaan, maxaa la dhahaya culummada naftirkeeda waxa bixiso, sama garno. Soo marka ilaa hadda guddigii waxay qabteen meelay ka baxeen, aniga ilaa hadda dee social media waa la wada joogaa, wax kastoo la qabanayana waa la arkaa oo wax muuqda waay, samayna garan. Marka maxaan leeyahay dee dowladda saaxiibyaalow, maxaa la dhahaa, meeshaa ka kacda oo dadkan dee ma sugaayaan qof daad qaadayo oo biyo qaadayo, waqti ma haysto. Helicopter ma aqaan dee helicopter wax sahminaysa arkaya oo badda korkeeda marayso iyo meelahaas maraya, laakiinse dee dad wax la siinaayo iyo dad wax loo qaybinayo maanan daawanin. Anyway, dowladda dowladda waaye, laakiinse dadka Soomaalida ah oo dowladda taageerayaan, gaar ahaan kuwa nabadii nolol taageerayaan, saaxiibayaalow, dadka walaalahan jeebka gacanta loo geliyo. Meelaha accountiyada laga furay, Tawakal oo kale arkayay, waxaa lagu bixiyo hala siiyo, soo mina garano. Marka Maxaan leenahay, waxaan ku boorinaynaa dadka inay wax bixiyaan, dadkan walaalahooda ay gargaarka dhinacooda ka gargaaraan oo aan lagu halaynin dowladda keliya. Dowladda ayadaa laga rabaa dadkan, ayadaa madax u ah, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa, maxaa la dhahaa, qaaday mas-uuliyaddooda. So iyada say uga soo baxaysa shaqadeeda ayaday u taalaa. Haddii shaqadeeda ay kasoo bixi weysana, dee waa la isla arkaya duulaad. Laakiinse dadka kale, dadka dibadda joogo, dadka ganacsadayaasha, dadka taageerayaasha Nabadii Nolol ahaa oo meel kasta joogeen, afarta qaaradood iyo toddobada qaaradood, yaa dee jeebka gacantaa loo geliyo dadkan walaalaheena, waxaa laga siiyo oo maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaa, waxaa la taro oo hala siiyo. Soo mayna garno? Marka qof walba wixii aa heli karta bixino, jeebka gacantaa la geliyo oo hala siiyo dadka. Halkee wax lagu siinaya? Meel walba waa biyo. I'm sure, maxaa la dhahaa, baalkii meel walba biyo ma ahan, meelaha ay degan yihiin oo buuraha ah. Laakiinse dadkan waxay u baahan yihiin in lacag loogu shubaan jeclaa, maxaa la dhahaa, baalkii haddii iyaga ay wax ku gadanayaan ay wax ku gataan, in EVC iyo accountiyadooda lacag loogu shuba haddii xataa raashin iyo waxaas loo laayahay. Soo mayna garno? Marka saaxiibyaalow, waxaan leenahay magaalooyinka ay joogtaan ka ololeeya. Nin walbo magaalada uu joogo iska xilqaan, dadka dukaamada leh, dadka ganacsiga leh, maxaa la dhahaa, dadka shaqeeyaan meesha aa ka shaqeynaysa, dad kaala shaqeynayaan kulli halala hadlano, hala dhaho dadka walaalaheena waxaan tarno. Ololaha qof walba dhinaciisu ka geli karaa. Dowladda keliya ma loo baahno, qof iyo laba qof keliya ma loo baahno, dadka oo deegaanka meeshaas kasoo jeedaan ma loo baahno keligood. So cid walba ani maxaan kula boorinaynaa, mataqaanaa, especially dadkii Nabadii Nolol aan taageeri jirnay, xaggee ka baxeen al dhaniyo? Markii dowladda loo hiilinayo waa la arkaayo oo dowladda hala dhaho ha loo share gareeyo iyo dowladda waxaa laga dhiciyo iyo la dhahayo, samayn garno. Laakiin marka kale intay ka baxaan al dhahay yah soo fahmino. Marka maxaan leeyahay saxbiyaalo, dadka dowladda taageeri jireen ya maantoo kalea loo baahan yahay inay dadka u istaagaan oo ay u kacaan oo dadka walaalahooda ay garab istaagaan oo ay inay wax bixiyaan looga rabaa, especially dadka oo dee Nabadii Nolol taageerayeen. Annaga waxaan la hadlaynaa kuwii taageerayaasha asle ahayn oo dowladda isla taageeri jirnay ya. Marka kuwaasun baan leenahay saaxiibayaal oo dowladda keligeed waxba yaa lagu haleynin, hala soo baxo oo jeebka gacantaa la geliyo dadka, waxaa la taro dadkan walaalaheena oo Soomaalida ah oo biyaha iyo daadka ay qaadeen, ya waxaa la siiyo. Qof walbo codkaada ku dar. Marka kaleba dowladda waa u campaign garaynaa, dowladda waa u qaylinaa. Marka inaan u qaylina maxaa diidaa dadka walaalaheena oo aan dhahno waxaa la taro walaalaheena, ha loo istaago, ha la garab istaago dadkan Soomaalida ah oo masaakiinta ah? Intii dhaqaale haysatay inay baxdaa laga yaabaa, kuwa aan dhaqaale haysanin waa kuwii guryahooda laga soo guraayay, samayna karno. Marka aan garab istaagno ciddii wax bixin karta. Dollar wax buu tarayaa, $2 waxbay taraysaa, $5 waxbay taraysaa, maxaa la dhahayay, maxaa la dhahaa, $10 waxbay daraysaa, kii $50 wax bixinayo waxbay taraysaa. Qof walba wixii awoodo Ilaahay kugu ogyahano, ciddii meeshii wax lagu bixinayo wax ku darso. Qof walba oo maxaa la dhahaya dowladda taageeri jiray, kii mucaarad ahaa, mucaaradka meelay furteena arkay, laakiin ani waxba kuma diraayo. Haddii la dhaho keligood aa ka soo hareen, ya wallahi inaan shilin ku direynin. Maxaa la dhahaya, Damjadiid iyo meelay furteen iyo Wadajir iyo kuwaas iyagaa la dhahaa waxaas, soo mina garan. Laakiinse dowladda akoonna inay furtaan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo, oo ay dadka ay u furto oo ay dhahda halkaas kusoo fura. Laakiin waxaan la yaabanahay guddigii dowladda ee dooratay ilaa haddeertaan dee wuxuu furay maanan arkin, accountiyo uu sheegaya maanan arkin, accountiyaal kale le meesha yaacayaan, meel walba yaacay. Marka ani kolba waxaan ugu baaqayaa intii Nabadii Nolol aan isla taageeri jirnay, Facebooka saaxiibaha ku aheen, dowladdan aan inaan laga hor imaanin oo u hiilin jireen, saaxiibayaal oo luuqa ka soo baxano, jeebka gacanta geliya, soo miina fahmino ya. Marka kaleba dowladda waa u qaylinaa, war dowladda waxaa laga dhiciyaan dhahnaa. Haddeertaan dadweynaheediya wax u baahan, dowladda dadkii ay mas-uulka ka ahayd baa maanta wax u baahan, soo miina garano. Dadka reer Beledweyne hadday noqoto, kuwa Baar Dheere hadday noqoto, kuwa Qansax Dheere maa la dhahay, ma aqaano meeshaas webi maa mara, ma garana aniga, soo miina garano. Dowladdii marka aan taageeraynay oo aan lahayn dowladdan dadka aan ka dhicino iyo dowladda aan wax u qabano, maanta dadkeediyaa wax u baahan, soo miina garano. Marka dowladda keliya aan ku halaynin, annagana bal wixii qof walba uu awoodid hala bixiyo. Meeshii, maxaa la dhahaa, kugu dhow oo wax lagu bixinaa oo taakulada ka socoto ha loo soo baxo. Laakiin dadka qaarkood waxaa moodaa inay soo qorayaan Beledweyne in loo gargaaray u baahan tahay, Beledweyne in la garab istaagay u baahan tahay. Beledweyne way u baahan tahay inta dhan, laakiinse dhaqaalaha loo baahan yahay. Qof walba inuu ololeyaa loo baahan yahay. Kii Facebook soo galaya inuu ololeeyo, kii oo xaafadaha deriskiisa wax ka guri kara inuu ka guro, kuwa shaqaalaha kulaha oo isku meel ka shaqaynaysaan, 20 qof, 30 qof, dad badanaa isku meel ka wada shaqeeyo Soomaaliya, in qof walba la dhaho $25 keen, $10 keen, $5 keen, dadka lagu caawiyo, soo miina garano, ma fahanti? Marka Maxaan leeyahay saaxiibayaalow, qof walba dhinaciisa ololaha ka galo, cidnaha ku haleenin, cidnaha ku maxaa la dhahayay adiga ha u dirin. Nin walbo adiga dhinacaada ka olole. Haddaa Facebook ka ololeynaysid oo dadka Facebooka soo galo sidanadoo kale oo dowladda Nabadii Nolol taageera aad tahay oo caanka ku amaarkino, soo bax. Maanta oo kalea loo baahan yahay. Dowladdii aad taageeri jirtay dadkeediyaa maanta baahan, dowladdii la taageeraya dadkeediyaa daad qaadeen, dowladdii la taageeraya dadkeediyaa gaajeysan, dowladdii la taageerayay, maxaa la dhahaa, dadkeediyaa maanta in la garab istaago u baahan. Samiina garno. Soo marka inta kaleba dowladda waa u qeylinaa oo waa u soo baxnaaye, dee hadeertaana ha loo soo baxo dadkeeda, haloo maxaa la dhihi jira, hala garab istaago. Samiina fahmino. Marka qof walba wixii aa awoodo oo laa yukallifullahu nafsan ilaa wuscahaa, qofna kaama rabo waxaa haysid wax ka badan, ma garatay? $1, $2, $5, waxay noqoto ha noqoto, sama garno. Ina Dahab waa kasaa isaga Buuhoodley, ma aqaan Lascaanood meeluu joogo, inuu $2, $5 bixiyaa laga rabaa, sama garno. Qof walba Soomaaliya joogo iyo ku dibadda joogo, sama gar, wixii la isku geeyo waxbay noqonayaan oo dadkaas walaalaheena cid kale ma haystaan, inaa u gurmano waay. Samiin marka kaleba dowladda Nabadii Nolol dee waa u garab istaagnaa, mucaaradka waa ka celinaa, maxaa la dhahaa, dowladaha deriska waa ka celinaa. Inkastoo haddeertaan dowladdii Nabadii Nolol ee usoo dhigatay beesha caalamkaaba usoo dhigatay baa laga celcelinaya. Samiin garno. Marka maxaa leeyahay saaxiibayaalow, dowladdii aan taageerayna dadkeedii ayaa baahan oo maanta u baahan in la garab istaago. Marka ha loo soo baxo, ha loo kaalmeeyo. Dollar keli xataa $1 haddaa bixiso, $1 waxbuu noqonaya, daduu badbaadinaya. $1 Soomaaliya waxbuu ka yahay, $2 waxbay noqonaysaa, $5 waxbay noqonaysaa. Qof walba ha Ilaahay dartiis waxaa ula baxo, qof walba waxaa awooda la baxa. Waxaadan awoodin maba haysatidba samaano. Xataa haddaadan awoodin markino u duceeno Ilaahay oo dhibaatada ka dulqaadle, inaa waxaa laga yaabaa ducadaada Ilaahay u aqbalo oo qof oo Ilaahay u dhow inaad tahay laga yaabaa, sama gara. Kii kalena soomahano waxaa laga yaabaa baalki dee inuu uu shilimaad u heli karo, especially dadka dibadaha joogaan. Yurub haddaa joogtid, Maraykanka haddaa joogtid, Australia haddaa joogtid, maxaa la dhahaa, Asia haddaa joogtid, Carabaha haddaa joogtid, whatever, waxaa awoodid leh wax ku dar, ku darso, samaa garno. Marka maxaan leeyahay anigu dadkaan boorinayo oo dadka aan la hadlaayo waxaa waaye dadkii dowladda aan isla taageeri jirna aaway, Nabadii Nolol kuwii aan isla ahayn oo wax ii share garan jireen oo aan campaignka ku wada jirnay oo mucaaradka aan isla karbaashi jirnay, kuwaasaan leeyahay jeebka gacanta geliyo, saaxiibyaalo. Samiina garno. Dadkan walaalaheena oo barakaceen oo biyaha qaadeen aan wax tarno oo aan wixii aan awoodna aan tarno. Qof walba waxa awoodo, $5, $10, xawaaladaha inaad u tagtid oo u dhigtid. Xawaaladaha waxaa la dhahaya Dahabshiil iyo Amal iyo Tawakal iyo accountiyaa ka furan oo loogu talagalay, maxaa la dhahaa, baalkii, maxaa la dhahaa, oo fatahaadaha biyaha loogu talagalay. So marka ku dir, sama gara. So marka maxaan leeyahay dadka marka aan dowladda u wada ololeyn jirnay oo dowladda aan garab istaagi jirnay oo dowladda aan u wada campaign garanayno, maanta dadkii dowladdii aan u campaign garanaynay oo u ololeynanay dadkay mas'uulka ka ahayd baa dhibaataysan, samayna garno. Marka ololihii kale oo wax ka dhicintii iyo mucaaradkii iyo waxaas dhinaceenoo dhiganayna, dadka nagaan badbaadsanayna. Hadday joogaan Beledweyne oo Hiiraan ah, hadday joogaan gobolka Gedo oo Baardheere ah, hadday joogaan Baay iyo Bakool, hadday joogaan Shabeellooyinka, meelaha webiyada maraan oo dhan fatahaadaha way ka jiraan aan umalayna. Xataa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe most likely iyagana way ka jiraan, samiin fahmino. So marka dadka naga u gurmano, yaanan ku haleynin gaalaha wax soo diraysa iyo maxaa la dhihi jiray, hay-adihii samafalka aawa iyo hay-adaha samafalka arkaysaan waxay ka tugsadaan Yurub iyo Maraykan. TV-yada markaa fiirisa waxay leeyihiin $5 yaana siinaya, $1 yaa $2na siinaya, yaa $1 siinaya. Waxa ay hay-adaha samafalka naftirkooda ay keenaan Soomaaliya waa wax la isku soo dardaray oo hal hal dollar iyo laba laba dollar. Soo marka annaga naftirkeena hal hal dollar, laba laba dollar, $3 waa isku dardari karnaa, soo mina garno. Marka yaanan hay-ada ku haleynin dadkeena oo aanan dhihin hay-adihii WFP aaway, UNISOM aaway, baalki aaway, waxaas yaanan dhihin, dadki yaan lagu haleynin. So qof walbo adigaba qof Soomaaliya tahay, $5, $10 waxaa awoodid bixi, soo gara. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hay-adaha aad arkaysaan oo Soomaaliya wax taraan oo geleyda geeyaan oo qamadiga geeyaan oo saliidda geeyaan, waxay ka tugsadaan Yurub iyo Maraykanka. TV-yada iyo waxay dhahaan shan yaa haayo 50 centi doolarka marka la kala bara maarkino, $1 oo la kala baray barkiis yay tuugsadaan oy dhahaan 50 centi yaana siinaayo. 50 centi xataa dadka waxbay u taraayaan. Soo marka hay-adaha naftirkooda arkaysid waxaasoo kale waa waxay soo tuugsadeen. Dadka Soomaalida dibadda joogaan, ama Australia ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Canada ha joogaan, ama America ha joogaan, waxaa aaminsanahay haddii hal hal dollar iyo laba laba dollar iyo shan dollar dadkeena aan isugu dardarno, waa samata bixin karnaa.
Waana ka badbaadin karnaa oo dhaqaale u noqonaysaa oo maalkii ama biyaha loogu dhaamiyo ama raashin ha loogu gado ama cash ayadoo EVC ha loogu diro oo soo dowladda ha isticmaasho. Soo marka maxaa leeyahay, saaxiibyaalow, dadkeena hay'ada samafal ayaanan ku haleynin. Annagaa usoo baxno, annaga wixii aan tari karna aan tarno. Ninoona qofnaha ku haleynin. Qofka Soomaaliga oo dhinto aduu kaa dhintay, qofka Soomaaliga oo noolaada aduu kuu noolaaday, adiguu walaal kula yahay, adiguu uu kula sheegan doonaa magaca Soomaalinimo. Adigaa dowlad wadaagtaan, adigaa Soomaali isla tihiin, ajnabi kale ma ahan, wadamada deriska ma ahan, Kenya, Etoobiya ma ahan. Somaakana qof Soomaali ah waay. Soo marka maanta qofkaas walaalkaa oo Soomaaliya haddaa wax tarto, hadduu badbaado oo berrita uu badbaado, waxaa laga yaabaa wuxuu dhalay adigana beri ka maalin waxa aad dhashay inuu badbaadiyo ama adiga naftirkaada inuu ku badbaadiyo. Soo ma garano? Soo marka wax kaa khasaaray maahan qofka walaalka ah waxa aad tartay. Marka waxaan ku boorinayaa dadkii nabadii nolol aan isla taageeraynay, dadkii dowladda aan wada taageeraynay, dadkii aan saaxiibada ku ahayn Facebooka, saaxiibyaalo, jeebka gacantaa la geliyo wixii aa awoodo, dadka walaalaheena aan tarno. Samaa garno? Yaanan baalkii yaanan cidna ku haleynin oo aanan cidna aanan dhihin walaalaheen waxbay usoo wadaan, iyo hay'ada samafalaanan ku haleynin, yaanan jimciyadda quruumaha ku haleynin, yaan dowladda naftirkeeda ku haleynin. Qof kasta oo Soomaaliya wixii uu awooda ha bixiyo. Qof kasta oo Soomaaliya, ilaahu dollar ahaato, ilaahu $2 ahaato, ilaahu $5 ahaato, ilaahu $50 ahaato, samiina garno, aan siino. Soo marka ani waxaan taaganahay aan u ololayno, aan u campaign garayno dadkaas walaalaheena oo biyaha qaadeen. Qofkii qax yaqaana iyo qofkii biyo qaadeen wuu garanayaa dhibaatada ay leedahay. Meelaa wax ku karsata ma lahan, maxaa la jira, cunto la karsada ma lahan, dukaan laga soo adeegta ma lahan, maxaa la dhahaa, wax walba waa xiran yihiin. Samaa gara? Waa iska masiibo rabaani ah waaye oo dee cid oon Ilaahay ahayn oo ka dulqaadi karta ma lahan. Laakiinse muhiimadda waxaa waaye in la garab istaago, in loo muujiyo garab istaag, in loo muujiyo dhibaatada heysata in lala qaybsanayo, in loo muujiyo in wixii la tari kara la taraayo. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay in dadkan walaalaheena la taro. Samaa garno? Soo marka maxaan leeyahay, aniga waxaan la hadlayaa kuwa aan saaxiibada nahay oo aan Facebook saaxiibada ku nahay, kuwii dowladda nabadii nolol aan isla taageeri jirnay oo markii dowladda aan u ololeynayna nagu farxi jireen. Maanta dee waxaa loo baahan yahay inaad dadka dowladdii aa idinkan u ololeysaan. Sama garno? Inay dadkii aan taageeri jirnay oo ilan dowladda aan taageerayno annagu miis iyo ma taageerna, ma ogtahay, iyo Farmaajo iyo Khayre keliya. Farmaajo iyo Khayre dadkay wax u qabanayaan waa dadka dadweynaha ah oo maanta dhibaataysan. Kuwaas waay kuwa wax in la tara u baahan. Samiina garno? Ilan dowladda markii la garab istaagayo oo nabad iyo nolol laga dhicinayo mucaaradka iyo dowladaha dariska ah, danta laga leeyahay waxaa waa inay dowladda dadka wax u qabato. Sama garno? Marka dadkii la rabay in wax la tara maanta ayagiyaa dhibaataysan. Marka iyagiyaan leenahay aan wax tarno, iyagiyaan leenahay aan, maxaa la dhahaa, baalkii aan, maxaa la dhihi jiray, aan wax u qabanno. Marka saaxiibayaalow, insha Allah qof walbo wixii aa awoodda la bax. Lacagta Midnimo Qaran la siiyo maa lagu bixiyo dadka. Dadka qaarkood waa iska xanuunsan yihiin. Saaxiibkay suldaanka Soomaaliga waxaa ka sheekeynaysa ma garanaya Midnimo Qaran, ani ma garanayo, dee adiga adaa garanaya. Soo ma fahmino? Marka saaxiibow, sheekadaas hadda meesha laguma jiro. Hadda waxaa loo ololeynaya dadka walaalaheena in wax la siiyo, in dadkaas loo istaago. Soo marka adiga magaalada aad joogta maarkino, yaa dadka joogaan la hadal, waxaad tirahdaa dadkan walaalaheena Soomaalida maarkino waxa la taradhe, laakiinse cid kalaa ku mashquulin adigaa dirtan, ma fahanti? Iyo cid kale inaa wax ka sheegtid maarkino hadda ma banaano. Mar kale mucaaradnimada la imaanayna. Hadda mucaaradnimo waqtigeeda ma joogto. Dadkeeniyaa dhibaataysan, dadkeeniyaa biyo qaadan, dadkeeniyaa daad kusoo rogay. Soo marka waqti la ismucaaraday iyo waqti oo la isku kaca iyo lama joogo haddeertaan, iyo waqti oo wax la iska sheego. Soo ma gara? Hadda waqtiga loo baahan yahay waxaa waaye in la isgarab istaago. Bal markii horta aan ka soo baxno maarkin oo dhibaatadan haysato, mucaaradnimada iyo dowladda iyo waxaas aan iskugu imaano. Bishaara waa ku salaamu calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Marka maxaan leeyahay saaxiibyaalow, dadka gaar ahaan dowladda nala taageeri jireen oo nabad iyo nolol aan isla aheenow, yaa maanta dadkii dowladda, dowladdii aan taageerayna dadkeedia waxay u baahan yihiin in wax la taro. Aan u kacno, aan u istaagno, ayaga aan garab istaagno, aan wixii aan tari karna aan tarno. Samiin fahmino? Marka maxaan leeyahay saaxiibyaalow, dadka way ku daawanayaan. Markii dowladda in loo campaign gareeya la rabo, dad badan oo ku daawanaya arkaysa oo kuu share garanaya. Hadda marka la dhaho dowladda, dadkii dowladda dadkeediyaa wax loogu rabaa, markii la dhaho qof qof oo daawanaya ma arkaysid. Waraa nimayoota, maxaa la dhahaa, meesha aa ka kacno. Hay'adaha samafalka wax laga sugaayana annagoo kale waaye. Samayn garno? Annaga dadkeena haddaa hal hal dollar iyo toban toban dollar u gurno waa awoodnaa, annagaa samafal kale u noqon karno. Ma fahanteen? Hay'adaha samafalka la idiin sheegaya annagan uun oo kale waaye oo dollar dollar iyo laba laba dollar iyo $3 iyo $5 isku dardareen. Soo marka waxba nama dheere. Dadkanaga aan hay'ada samafal u noqono, annaga aan samafal u noqono dadkeena, annaga dadkeena aan wax tarno, annaga dadkeena aan wax siino, annaga dadkeena aan u gurmano, annaga dadkeena aan u kacno, annaga dadkeena aan ka qaadno meesha ay yaalaan. Dowladna yaanan ku haleynin, hay'ada samafal yaanan ku haleynin, cid kalena yaanan ku haleynin. Soo mina garno? Soo marka dowlad awood lena hadda maba jirtaba oo la dhihi karo waxaasay qabanaysaa oo baalkii ah. Marka maxaan idin leeyahay saaxiibayaalo, Taageeradiina hala arko. Marka kaleba Nabadii Nolol waa loo buuqaa oo Nabadii Nolol waa la garab taagan yahay, Nabadii Nolol waa loo kacaa, samayn karno. Hadeertaana dadkeedii aan u kacno. Maanta waxa wax u baahan waxaa waaye dadkeeda waaye, samayn fahmino. Marka maxaan leeyahay, aan garab istaagno dadkeena, aan dadkeena wax tarno, aan dadkeena wixii aan awoodna aan siino. Dadka share garayna waa mahadsan yihiin. Maxaan leeyahay, niman yahoto, aniga waxaan usoo gala haddeertaan inaan dhiirigeliyo, inaan u ololeeyo. Actually magaalada aan joogona waan ka ololeynaya. Hadda sidan hadda liveka aan uga ololeynayo unbaa magaalada aan joogana dadkeeda ugu sheegaya oon leeyahay dadkan aan wax tarno, dadkeena aan wax siino, samayna garno. Marka meel walbaba dhibaatada waa iska taalaa. Maxaa la dhihi jiray, aniga meesha aan joogo waa kana cirkii dhulka isaga darsame baraf dartiisa. Marka sido cirkiina waa kasaa barafaa ka da'ayo, dhulkiina barafaa yaalo. So marka waxaase arkaysa dowladdiida usoo baxaysa oo wax taraysa oo maxaa la dhihi jiray oo wax ka qabanayso, ma fahanti? Haddii marka aysan ahaan lahayn waxaa baalkii dowladda haddaysan ahaan lahayn, dadkan mar hore ayaga naftirkooda ay dhiman lahayn. Cirkiina waa kanaa barafaa ka da'ayo, dhulkiina waa u yaalaa, samayn kara. Waxa wax u qabanayana dowladdeeda waaye oo wax siinayaan. So anaga hadda marka dowladda saas wax noogu qabata ma heesano, laakiinse maxaan leenahay, dadkanaga cidna yaanan ku haleynin, annaga aan u kacno, annaga aan wax tarno, wixii aan awoodna aan siino, gacantanada aan wax ku tarno dadkeena. Hay-adaha samafalka la idiin sheegaya naftirkooda annagoo kale le waaye. Dadka ay wax weydiinayaan waa annagoo kale. Hay-adaha samafalka oo aa maqlaysaan sida WFP, maxaa la dhahaa, UNICEF, maxaa la dhahaa, UNHCR, hay-adaha loo qaylo dhaamiyo waxay imaadaan wadamada reer galbeedka. Waxay dhahaan yaa $1 yaa bixinaayo, yaa $5 bixinaayo, yaa ku darsanaayo, samayn garo. So marka annaga naftirkeena marka samafalayaal waa noqon karnaa dadkeena haddaa u istaagno. Qof walbo magaalada aad joogto u olole, magaalada aad joogto dhexgal. Waxaad tidhaahdaa dadka walaalaheena yaan ku haleynaynaa, dadka walaalaheena biyaha qaadeen yaa u istaagaayo, yaa u kacaayo. So marka maxaa aaminsanahay, haddii dadka walaalaheena magaalo walba looga ololeeyo, Soomaalida Yurub meel kastay ka joogtaa, Soomaalida Maraykanka meel kastay ka joogtaa, magaalada waddanka Maraykanka keliya haddii looga ololeeyo Minnesota, Ohio, Seattle, maxaa la dhahaa, Virginia, Kansas, Denver, waxaa aaminsanaha dhaqaalo badan in looga helayo oo dadka haddii loo kaco. Laakiin se isxilqaana loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya guryaha ay dhisayso kale markino oo ay dhisayaan wasaaradaha, sidaasoo kalea la rabaa in loo kaco oo dadka loo istaago oo la dhaho war yaa wax bixinaayo, yaa wax Ilaahay siiyey, yaa ku darsanaayo, yaa la bixaayo. Haddii saas la dhaho, waxaa aaminsanahay dad badan oo wax la baxaayo in la helayo, sameyna garno. Marka nimayow, waxaan la hadlayaa aniga oo si gooni ula hadlayaa oo aan si oo ay ku jirto saaxiibtinimo iyo baalkii nabad iyo nololnimo aan ula hadlayaa dadka Nabadii Nolol aan isla taageeri jirnay. Aawey dadkii Nabadii Nolol aan isla taageeri jirno? Idin aawey? Marka kaleba dowladda waa u soo baxnaa, waa u kacnaa, waa u campaign garaynaa, dadkaan ka dhicinaa, maalin Jubbaland aan ka dhicinaa, maalin Hirshabeelle aan ka dhicinaa, maalin Puntland aan ka dhicinaa, maalin Kenyaan ka dhicinaa. Maanta oo kale marka maxaa loo baahan yahay? Dadkeeda inaan badbaadino, dadkii dowladda inaan badbaadino, ilaan dowladdan aan taageerayno oo aan leenahay aan wax u qabanno dadkeeda, iyada waxaan u taageerayno dadka inay wax tarto samahano. Marka maxaa idin leeyahay saaxiibayaalow, aan u oo aan wax tarno, samiin fahmino. Waa mahadsan tahay Bishaaro, waa arkaya share garaynaysaa, thank you so much. Marka maxaan leeyahay saaxiibayaalow, dadkeena dowladda yaanan ku haleynin, hay-ada samafal yaanan ku haleynin, cid kale yaanan ku haleynin. Annaga dadkeena aan wax tarno, annaga aan u istaagno, annaga wixii aan tari karna aan la baxno, wixii aan awoodna aan siino, annaga aan isbadbaadino, annagaa walaala ah, annagaa berito isku baahan, samiin fahmino. So marka maanta midkeena dhimanaya haddaan fiirsano, beritana adigana adigoo dhimanaya lagugu fiirsan doonaa. Laakiinse maanta haddaan isgarab qabanno, haddaan isgarab istaagno, haddaan wax istarno, inay ka badbaadaana laga yaabaa dadkan biyaha iyo dhibaatada haysato, samayna garan. Ugu yaraan 1 milyan ayaan ururin karnaa insha Allah. Exactly 1 milyan ka badanaa la aruurin karaa haddii Australia iyo America, Yurub iyo Asia iyo Africa dadka joogaan oo Soomaalida ah ay ayaga sanduuqyo intay furaan ay ugu ridaan dadka wax. Wallahi waxaa aaminsanahay malaayiin dollar in la helayo, sama garno, oo dadkaas loo kaco oo sidee laab maxaa la dhihi jiray oo si fiyoobi ku jirto, calool fiyoobi si ay ku jirto, haddii loogu kaco dadkaas wax badanaa la tari karaa. Dadka Canada ku nool meeqa waay? 100. Dadka Yurub ku nool, dadka Maraykan ku nool, dadka Australia ku nool, annagoonan hay-ada samafal ah waxba weydiisanin oo Jimciyadda Quruumaha shilin weydiisanin oo dowladda aan waxba weydiisanin, dadkeena waa awoodnaa inaan badbaadino. Qof kastoo annaga naga mida hadduu $10, $20, $30, $50, kii Ilaahay wax siiyey $100, kii Ilaahay wax siiyey $1000 bixiyo, dadkeena waa badbaadin karnaa annagoonan aanan hay-adaha ajnebiga u qaylasanin, annaga oonan cid kale aan waxna tar dhihin aa badbaadin karnaa. Marka.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaya in loo ololeeyo, in loo kaco magaalooyinka. Qof walba magaalada uu joogo haddii dadkeeda uu xasuusiyo, u dhaho dadkii waa baahan yihiin, biyaa qaaday. Fiiri, markay biyo ku qaadaan, biyo cadoo cabtaa u baahan tahay. Meel biyo cad laga cabo xataa malan. Maxaa la dhahaa, ceelashii dhan waxaa laga yaabaa biyo wasaqaa galeen. Isbitaal markiis iska dhaaf. Hadda xataa markii dhibaatadan laga baxo oo biyahan iyo daadkan laga baxo, waxaa imaan doona shuban iyo daacuun iyo wax aan xanuuno badan oo kalaa ka dhalanaya. Samaa garno waxaasoo dhan marka in looga diyaar garoobo waaye. Dadkan waxaa la rabaa roobka da'aya naftirkiisa baca ay ka galaanaa la rabaa, raashin ay karsadaanaa la rabaa, maxaa la dhahaa, biyo cabaanaa loo baahan yahay. Adiga naftirkaada, qof kastoo Soomaaliya dhibaatadan oo kale wuu soo arkay. Ani waxaan xasuustaa hadda ka hor El Nino waaye, qof walba waa yaqaanaa El Nino 97-dii, biyihii daadka badnaa markii dadka ay qaadeen, qof walba waa xasuustaa. Dadka guryaha korkooda ay fuuleen, meel wax lagu karsada ma lahan meel. Soo marka dadka Ilaahay uu ka soo bixiyey dhibaatada noocaas oo kalea oo gadaal markaa u fikirtay garanayo, dee dadkan dhibaatadii oo kalea maanta haysatee ina loo gurbaday u baahan yihiin. Aa u gurmano, wixii aan tari karna aan tarno. Haddaadan waxba tari karin ooda awoodin, xataa u ducee, Ilaahayow dhibaatada haysata walaalaheen ka bixidhe. Laakiin yaanan ku fiirsanin, yaanan ku eeganin. Ani marka si gaar ah oo gooni ah waxaan ula hadlayaa dadka dowladda aan isla taageerno, dadka nabadii nolol ah isla nahay, kuwa dibadaha joogaan, kuwa Maraykanka joogo, kuwa Yurub joogaan, kuwa Australia joogo. Waxaan baaq ah u dirayaa: marka kaleba dowladda waa taageernaa, marka kaleba dowladda waa u ololeynaa, marka kaleba dowladda waa garab istaagnaa. Dadka walaalaheena oo biyaha ay qaadeen, meel walba ha joogaan, Hiiraan ha joogaan oo Beledweynaha, Baay iyo Bakool ha joogaan, gobolka Gedo ha joogaan, Jubbooyinka ha joogaan, Shabeellooyinka ha joogaan, aan taageerna walaalaheen, aan wax fiican oo muuqda aan tarno. Yaanan ku haleynin hay'adaha samafalka, yaanan ku haleynin dowladda federaalka naftirkeeda. Anaka jeebka gacanta u gelino. $20 haddaa bixin kartid, $5 haddaa bixin kartid, dollar haddaa bixin kartid, $2 haddaa bixin kartid, waxa adiga awooddo ha ka hakranin. Haddaa Soomaaliya joogtid xataa, haddii dollar aad bixin kartid, $2 haddaa bixin kartid, ha ka hakranin. Soomaa garno? Marka aniga dadka sida goonida ah aan ula hadlayo waxaa waaye dadka dowladda aan wada ololeyno, kuwa dowladda isla taageerno, kuwa dowladda aan muxuu ahaa dadka ka dhicino, kuwaas waaye oo dibadaha joogaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaalow, jeebka gacanta hala geliyo, dadkan walaalaheena wax hala taro. Waa arkayseen daadadka dadka qaadayeen, xataa kuwii u gurmaday waa arkayseen si ay u dhinteen. Waa fahanteen maano? Kuwii gurmaday oo qaadeen xataa baalkii qaateen, maxaa la dhahaa, doonta, dhibaatada gaartay waa arkayseen. Marka waxaan leenahay, niyow, Ilaahay walaalaheen dhibaatadaa ka dulqaado, laakiinse aan isku gurmano, aan wax istarno, aan is maxaa dhihi jira, aan isku ololeyno. Nin walbo qof kale ha ku haleynin. Magaalada aad joogto waxaad tirahdaa dadkeeda: "Waraa nimayoota, walaalaheen waa dhibaataysan yihiin, wax aan bixino." Magaalada dukaamadeeda tegi kartaa, ganacsiyadooda la hadli kartaa, dadka oo cuqaasha ah oo caqliga u saaxiibka ah, dadka aqoon-yahanada ah ayaa lala hadli karaa oo magaalada jooga oo la dhahayaa: "Dadki maxaa u qabanaa?" Wax kasta hal qofaa bilaabo, laba qofaa bilaabo, saddex qofaa bilaabo. So ani waxaan ku boorinayaa dad walba, qof walba meesha aad joogto ololaha ka bilaw. Adi wixii aad bixin karta bixi, laakiinse ha ilaawin dad kale inaa xasuusiso oo tiraahdo: "War dadka walaalaheena aan wax tarno." Especially meelaha aan ka shaqeyno kale, qof walbaba shaqaalo waayo, meel buu u shaqa tagaa samaano. Dadka Soomaalida kula shaqeeya ayaga naftirkooda xasuusi, waxaad tirahdaan: "Ma ka warqabtaan dad walaalaheena oo dhibaataysan inay jiraan? Wax ma tari karnaa? Annaga shaqaalaha meeqaa bixin karnaa?" Ilaan qof walba paycheck buu qaataa. Markii aan qaadano lacagta, meeqa meeqaa iska jirnaa? $20, $30, $50. So marka muhiimadda waxaa waaye in la ololeeyo. Just inaa wax bixiso keliya maahan, waxaa loo baahan yahay in loo ololeeyo, olole in loo galo si dadka wax fiican loogu helo oo dhibaatada ka saara. Samiina garno? Marka waxaa waaye dhibaato walbaba waxaa waaye dhibke, dhib walbaba meel walba waa ka jiraa. Marka maxaan leeyahay saxabiyaalo, dadka walaalaheena maarkino, yaanan ku haleynin keliya inay dowladda Soomaaliya wax tarto, yaanan ku haleynin keliya ina hay'ada samafala inay u imaadaan ay wax u taraan. Waxaa maqlaya hay'adihii aawe kuwa dhahayaan waxaas. Ilaa haddartan ani meel laga bixinaayo Beledweyne maan arkin baalkii ama raashin laga bixinaayo ama biyo laga qaybinayo ama wax laga bixinayo ma arkin. So sababta keentay inaan live soo galno, u campaign garayno, taas waaye. Dowladdana waxaan leenahay, dowladda speedka wax ku dartano. Dowladda waxaa moodaa inay xoogaa ay maxaa la dhahaa, ay dowladda waxaa moodaa inay ay gaabinayso. So marka dowladda waxaan leenahay, haddaadan gaabinaynin xataa wax ka bedel waxaano oo dowladda wadamada oo maxaa la dhihi jiray oo qaniga ah iyo wadamada saaxiibadeeda sida Turkiga oo kale, Qatar oo kale, sida wadamada maxaa la dhahaa Yurubka, maraakiibtan taagan badda oo diyaaradaha dul saariin helikabtarada, halala hadlano, hala dhaho: "Raashin noo daadiya." Dadka raashin diyaaradaha loo saaro, ha loo daadiyo. Laakiinse dowladda ilaa haddeertaan aniga ma arkooyo in guddi la magacaabay. Waa arkay, laakiinse wax dambe oo socda maanan arkin. Madaxweynaha guddiga oo la kulmay waa arkayay oo la hadlay. Social media waa wax walba, waa xaafadaa laga dhigay hadda, adduunkii o dhan iska xaafad waay.
Wax aan la ogeyn male. Madaxtooyada dhexdeeda wax ka dhacay waa ka wada warqabnaa. Aqalka guddoomiyaha oo maxaa la jiray oo Banaadir gudihiisa wax ka dhacay waa laga wada warqabaa. So marka ani maxaan leeyahay, dowladda waxay u baahan tahay inay la imaato, maxaa la dhahaa, baalkii firfircooni iyo, maxaa la dhahaa, dadkan masaakiinta biyaha dhex fadhiyaan waqti ma sugaayaan, waqti badan ma qaadanayaan. Qof biyo ku jira shalay iyo 2 maalin gudahood ya waqti kale u haray ma lahan, saa aaminsanaya. So marka haddaa adigoo oo biyo ku hoos kaaga fadhiyaan oo hoos biyo kaga jiraan, sidii dadkii wax gadanaya oon daawanaynay oo kale, haddana gaajo iyo rafaad iyo biyo la'aan iyo oon ku haya, dhibaatadeeda leedahay. So marka dowladda wixii ay bixinaysa ha dardar geliso. Maxaa la dhihi jiray, maxaa moodaa inay xoogaa gaabinayso, gaabiskaa ka baxdaan taaganahay, ma fahmino. Annagaa uma heena eed kale iyo, maxaa la dhahaa, uma qabno, maxaa la dhahaa, dood kale, laakiinse maxaan dareemaynaa dowladda dhankeeda gaabis inuu ka jiro, somaa garno. So dowladda waa midda u campaign gareyno, waa midda aan garab taagana, waa midda aan u helino, waa midda aan, muxuu ahaa, 24 hour social media ugu jirno oo muxuu ahaa aan u ololeyno. Marka maxaan leenahay, saaxiibayaalow, xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxtooyada iyo cid walbaba jeebkooda ayaga naftirkooda gacanta ha geliyaan. Maxaa la dhihi jiray, akawnada dowladda gacanta hala geliyo naftirkooda. Dowladda lacag la'aan ma haysa sidaan dareemayno. Dowladda lacaga badan oo la siiyaan daawanaa, Jarmal oo siinayaan daawanay, Norway oo siinayaan daawanay, Sweden aan daawanay, Finland u dambeeyey, Maraykan aan arkaynay, wadamo badan oo dhaqaale siinaya arkay. So marka dowladda ma dhihi karna dhaqaale la'aana hayso, sama garno. So marka dowladda akoonkeeda ha qoondeyso, ha xisaabtanto, laakiin keligeed yaa lagu haleynin. Dadka dibadaha jooga naftirkoodana wixii ay bixin karaan ha bixiyaan. Exactly, waxbaa la ii xasuusiyey. Aaway dadkii mucaaradka sheeganayay, kuwii Kismaayo diyaaradaha looga celinayay? Aaway, xaggee ka baxeen? Maxaa la dhihi jiray, Shariifkii aaway, madaxweynaha soo maray? Xasan aaway? Maanan arkin. Shariif Sakiin warkiisa ma heeno, Xasan Hebel Guuleed ma heeno. Sambaloolsha oo meelaha reer hebel la taagnaa mutiviyada soo fadhiista oo dadka waxaa la tara dhaho. Marka kaleba waa tuu dhahayay, muxuu taalooyinka waa dejinayaa, intaan ka dhacaya, samaa garno. Aniga dad badan ma arkaayo oo awal hore tviyada la fadhiyeen mucaaradnimo, hadeertaana loo baahan yahay inay ololeeyaan, samaa garan. Nimankii diyaaradaha iska buuxinaya oo Kismaayo aadayo xagee ku dambeysay inaa la dhahay? War dadka, war nimankii nimanka ay saaxiibada la yihiin, anaga kuwaas hadda saaxiiba nalama heen, message ha u diraan, hadhaan soo baxa nimayo, samaa garan. Ninka la dhaho Shariif laba mar aan ogaa isagoo qabtay shir jaraa'id markii garoonka laga celiyey. Hadeertaana hal mar shir jaraa'id ma qabanin asagoo dhahaya dadkan walaalaheena waxaa la taro. Yaa arkay? Weli wax arkay midin ku jiraan? Garoonka markii laga celinaya Shariif waxaa ogaa laba mar inuu shir jaraa'id qabtay aan daawanayo, samayna garno. Maxaa la dhahay, dadkii Kismaayo ku qulqulaya aaway? Ninkii la dhahay Faroole aaway? Ninkii la dhahay aaway, muxuu Farataag aaway? Ninkii la dhahay Deni aaway? You name it, magacyadooda dhan tiri, xagee ka baxeen? Fiqi aaway? Mahad, ninkii Mahad Salaada aaway? Ninkii la dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaway? War mucaaradkii oo dhan xagee aadeen? Waa yaabanahe. Marka kaleba tvyaday hor taagan yihiin, gacmahay taagtaagayaan, waa qaylinayaan, qarracdaasay gurayaan. Hadda lama haaye, intay aadeen? Ya war soo baxa, nimanka halala hadla, hala dhawo, nimayo soo kac, kaalay dadkan u hadla bal. Marka kaleba waana kadeedeene. War saaxiibyaalo, maxaa idin leeyahay, dadkaas ma heeno, waa raadinayna, waa baafinaynaa, nala baafiya adinkana hadduu Ilaahay idmo. Ya wixii mucaaradka meel ku ogow noo soo sheega. Ya waa baafinaynaa. Waxaan leenahay mucaaradka xaguu ka baxay? Mucaaradka xaguu aaday? Mucaaradkii aaway? Dowladda maxaa la dhihi jiray, 24 hour TV-ga taagnaan jiray, may TV-yada imaadaan oo dadkan u ololeeyaan? Maxaa la dhahayay, biyaha qaadeen oo daadka qaaday oo cunto la'aanta ah oo biyay cabaan aan haysanin oo musqulay galaan aan haysanin oo meelay seexdaan haysanin, may u istaagaan? Mucaaradkii aaway? Ya dadka mucaaradka marka waa baafinaynaa. Waxaan leenahay halow halow, mucaaradki idin aawey? Samiina garan. So marka ciddii meel ku eg mucaaradka noo soo sheegto, waa la hadlaynaa hadduu Ilaah idmo. Marka kaleba diyaaradaha la iska soo buuxinaya ayadoo kumanaan ah oo soo wada baxayeen oo soo wada kacayeen, ma fahanti? Marka saaxiibayaalo, maxaan leenahay, ciddii mucaaradka meel ku ogna waxaan leenahay meeshaa ku ogtiin ka soo saara. Kuwa muxuu ahaa baalkii Garowe shicibkooda iyo Puntland ilaa maanta dadaal ayay sameynayaan, maasha Allah. Dadweynaha oo Soomaalida ah dad isneceb maahan. Waa idiin sheegnay, 100% maraa ku celcelina. War dadka Soomaalida wax dhibaato u dhexeeya ma lahan. Waxa dhibaatada u dhexeysa waa dadka siyaasiyiinta oo dadka kiciyaan, samaa garan, sida Sambaloolsho kale, ninkii tviyada hor fadhiyo dhahaya haddaanan reer hebel aysan madaxweyne noqonaynin Xamar ha lagu kala tago. Ninkii dhahaya taaladan la dhisay oo nabadii nolol dhistay waa duminaynaa, waa tuuraynaa, waa ka ridaynaa meesha. Asagoo waxaa arkaya tviyada Nairobi fadhiyo, kuwa maxaa la dhahay Muqdisho fadhiyo, aaway? Markii ninkii maanta ma heno. Maalmaha kalena reer hebel, xataa maanta hadduu reer hebel ku campaign garanaya maxaa iga dhici lahaa oo dhihi lahaa reer hebel oo reer hebel waxa la taro? Lama haayo ilaa hadda. Yaa hay Sambalolshi? Ya Sambalolshi waxa ay maaragteen. Ya ninkii meelaha la fadhiyey reer hebel hadday sisaan yeelaynin, haddaan reer hebel xukunka loo dhiibaynin, reer hebel ma ahan. Waa meeshii xildhibaanka uu ka ahaa, waa meeshii laga soo dooranayay, waa meeshii waagii uu madaxda ka Sambalolshi, samayn garno. Ilaa haddeertaana wax sheegaya waa la'nahay. Marka ciddii Sambalolshi meel ku og ha noo soo sheegtay lambarkiisa, annagaa waceena. Waxaan leenahay saaxiibow, shalaytaba tviyada la hor fadhiiday reer hebele, maanta reer hebelnimadii dadka wax ugu qabo, soo bax.
Somaa garan? Marka hadduu Ilaah idmo, mucaaradka intaasaan leenahay. Dadka oo nabad iyo nolol taageerana waxaan leenahay, saaxiibyaalow, dowladdii aan taageeraynay dadkeedii aa dhibaataysan. Dowladdii aan taageeraynay oo aan rabnay inay horumarto oo ay dhaqaalo yeelato oo mucaaradka aan ka dhicino oo dowladaha deriska aan ka dhicino oo wax walba aan ka dhicinayn, dadkeedii aa dacdareysan oo biyo qaadeen oo daad qaadeen oo dhibaato heysata. Marka saaxiibayaalow, dadka nabadii nolol nala taageerayo, soo baxa oo maxaa la dhahaa baalkii waxtara dadkiina, oo maanta taan oo kale laidinkaga baahan yahay garab istaag. Haddii dowladda aan garab istaagi jirna shalayto oon dowladda ku garab istaagaynay, mucaaradkaan ka celinaynaa, wadamada safka horaan ka celinaynaa, wadamada deriskaan ka celinaynaa, beesha caalamkaan ka celinaynaa. Maanta dadkeediyaa dhibaataysan. Marka intaan soo baxno, dadkeeda aan wax tarno, aan wax siino, wixii aan awoodna aan bixino, jeebka gacanta ha la geliyo. Soo war fiican maano ya? Marka kaleba nabadii nolol baan gurnaa, marka kaleba nabadii nolol aan u ololeynaa. Bal dadkeenna aan u ololeyno in dhibaatada maanta heysata Ilaahay uu ka dulqaado, laakiinse dhaqaalay u baahan yihin. Af cidla ah looma baahno, af qalalan looma baahno. Somaa garno? Inay jeebka gacanta la geliyo, qof walba waxaa awoodid, qof walba inta aad bixin karta inaad bixisid aa lagaaga baahan yahay. Soo marka maxaan leeyahay, kolba dowladda haddeertaan akoonna ay soo qortay ma arkeynin, laakiin meelo badan oo wax loogu gurayaa jiraan. Samiina fahmi? Soo marka dadka kale oo mucaaradka oo naga aaminsan inaan nabadii nolol keliya inaan u ololeynana, balna daawada shacabkeenna oo meel walba ay joogaan, hadday noqoto Hiiraan, hadday noqoto Gedo, hadday noqoto Shabeellooyinka, hadday noqoto Jubbooyinka, waa u ololeynayna. It's not only dowladda keliya inaan u ololeyno. Dowladda waxaan ugu ololeynaa, dowladda in la dumiyaa diidanahay, laakiinse dadkeenna oo dhibaataysan meel kasta oo joogaan waan garab istaagaynaa. Sida dowladda aan ugu ololeyno oo u garab istaagno oo 24 hour aan waqtiga u gelino, amba ayagana sidoo kale aan ugu ololeyno. Weliba iyada u canaananaynaa oon leenahay, waad gaabinaysaaye, yaa wax ku dar. Soomaali garno? Dowladda waxaan ku dhaliilaya haddeertan, dhaliil waaye, waxaa waaye gaabisaa iiga muuqda aniga dowladda dhankeeda. Waxaan rabay dowladda inaan arko diyaarado daadinayo raashin, diyaarado dad daldalaya, helicopter ah, maxaa la dhihi jireen, doomo. Waxaan arkaya doomo ay leeyihiin ciidamada oo badda maa la soo qaado oo diyaarada lagu soo qaado oo la keeno Beledweyne oo dadka lagu badbaadiyo. Meelaha ay dowladda ka gaabinaysa meelahaas oo kale waaye. Diyaaradihii, maxaa la dhahaa, doomaha oo dheereeya oon ku arkayay oo ilaalinayo xeebta Muqdisho, waxaa la rabay diyaarada intii lasoo saaro in la keeno magaalada Beledweyne oo dadka lagu badbaadiyo. Ilaan haddeertaan ayaga bad noo ilaalinayaan ma jirto, malay cidna looga celinayo ma jirto, waxaas dhan lama haayo, laakiin dadka in lagu badbaadiyo. So marka meelaha dowladda aan ka dhaliilayo oon leeyahay way ka gaabinaysaa, waxaa ka mid a dowladda sidii la rabay waxaa moodaa inaysan u dheereynaynin. Samiina garno? Marka kuwa waxay noo haystaan keliya dowladda inaan ammaano oo aan dowladda, war dowladda markii ay dhaliil leedahay waa dhaliileynaa oo waan u sheegaynaa runta. Just ma aha keliya inaan ku garab istaagayna baalkii. Smaa gar? Hadda aniga meesha aan joogo, maxaa la dhahaa, baraf badanaa ka da'aayo haddeertaan, cirkii dhulkii dhan wixii dhan wuu ka qariyay. Haddii dadkan ay kusii socoto, dowladda usoo baxayso oo wax tarayso, ma fahmino? Marka maxaan leenahay, saaxiibayaalow, walaalaheenaas Beledweyne iyo meel walba ay joogaan, cidna yaanaan ku haleynin. Anaga jeebka gacanta u gelino, anaga aan wax tarno, dowladdana oo aan ula hadalno, dhahna dowladda speedkaada wax ku dar. Gurmad inay samaysay waan arkayna, guddi gurmanayo oo wax u sameynayo, laakiinse xoogaa waxaa ka muuqato gaabis inaysan sidii la rabay aysan, maxaa la dhahay, u dheereynaynin, because of dadkan dad biyo dhex fadhiyaan oo biyo dhex jiifaan waaye. Waxay u baahan yihiin in wax laga gaarsiiyo. Waa ogtahay markii biyo ku haayo oo saan oo kale ay biyo ku dhex fadhido, gaajo badan ay leedahay, qabowga, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, cunta iyo wax walbaa loo baahan yahay. Marka maxaa leenahay, saaxiibayaalow, dadka oo dowladda la shaqeynayaan halala hadlo. Marka I don't know, dee wax kaloo sheegna ma garana. Anaga dadka nabadii nolol baan la hadlaynaa, leenahay, war saaxiibayaalow, dowladda wax iyo adinkaba wax tara dadka. Marka maxaan leeyahay, saaxiibayaalow, intaasaan aniga rabay inaan sheego. Waxaan usoo galay inaan dadkaas u ololeeno walaalaheena, aan dhahna hala garab istaago walaalaheen, wixii la tari kara qof walba ha taro. Exactly, cudurro badanaa ka dhalan doono hadda markii biyahan ay guraan oo ay ka baxaan dhulka. Cudurro badanaa ka dhalanaya, daacuunaa dhalanaya, ileen musqulihii way soo fataheen, biyahana banaanka usoo bixiyey, dadkii banaanka ay ku saxaroonayaan. 300,000 oo qof ciyaar miya? Hadda magaalada Beledweyne oo kale waxaa lagu dhahay 300,000 oo qofaa ka barakacay. Sama garno? So marka 300,000 oo qof oo musqulo ay galaan ay haysanin, maxaa u malaynaysaa? Oo qof walba oo banaankaas isaga saxaroonayo, waxay micnaheeda tahay dee xanuuno inay ka dhalanayo, shanki kuma jiro. Sama garan? Laakiinse waxaa kaloo aan raadinaya inaan aragno dad culumo ah iyo Ugaasyadooda iyo nabadoonadooda oo kale oo magaalada Beledweyne oo kale oo ka kacaan oo dhahaan akoontiyadaas wax noogu soo dira, dadkaasoo kale dad la aamini kara waa moogtahay. Marka ugaaskii iyo odayaashii iyo maxaa la dhahaa, culummada iyo oo magaalada Beledweyne oo biyaha dhex taagan markaa aragto oo account furteen oo dhahayaan dadka inta waxa noogu soo hagaajiyaan meela, waxaan dhihi lahayn annaga naftirkeena waa la aamini lahaa. Laakiin haddeertaan naftirkooda dadka oo Beledweyne joogaan waxaa moodaa inaynan naftirkooda ay gaabinayaan. Waxaa la rabay culummadooda iyo ugaasiyadooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo inay intay soo baxaan ayaga oo live inaa aragno oo idaacadaha la hadlaayaan oo live ku jiraan oo hadlaayaan oo dhahayaan accountiyadan ha loogu soo shubo, because of ayaga meeshiiyo joogaan Beledweyne waa la aaminaya. Qof walba wixii uu rabo wuu ku darayaa, samaa garno. Marka dadka dhalinyarada oo kale oo baalkii la garanayo isoo qabo. Cabdi Sheege saxawow, shaqaa ka soo baxay niyoto inaa waqti badan kusii jira ma doonaayo. Aniga naftirkeyga baraf baa ahaay, waa kana wuu ii da'aya samarka sida inaa wax badan aa sii jooga ma doonayo. So marka barafkaasaa wuxuu u da'ayaa maxaa kaa gala magaaladeena. I don't think magaalooyin kale inuu ka da'ayo sida Minneapolis iyo maxaa la dhahay Ohio. I don't think inuu da'ayo. Ugaas culumo ma rabta, dhalinyaro keen niyo. Dhalinyaro oo dhalinyaro inay kacaan muhiim waay. Dadka dhalinyarada inay soo baxaan naftirkooda ee u kacaan, maxaa la dhahaa dadka. So marka ani waxaan ku boorinayaa on horta bal inaan aragno dad oo meelahaas joogaan oo bahalki ah ina dahab. Adiga weligaaba mucaarada taa niyo, meelaha heysata lama garanayo, iska tagniyo. Dowladdu way fashilantay kule. Dowladdu maxay ku fashilantay? Way soo socotaa, maxaa sheegaysaa? Ah, markii saaxiibayaalo maxaa leeyahay, aan dadkeena wixii aan tari karna aan tarno. Qof walba wixii awoodid bixi, wixii aa adiga karaankaada bixi. Marka insha Allah dadkeena oo dhibaatada ka baxday aan aragna hadduu Ilaahay idmo, aan wax isula qabano. 2 daqiiqa isii bro, saaxiibkay oo 2 daqiiqa waa ku siinayaaye. Aaway ku aaway marka waayahe, soo codso marka waayahe, waan ku siinayaaye. Hey, Musito, my brother, that's a Colorado. Colorado, Denver. 1 inch. I don't know. Baraa ku soo qabtay. Ah, baraf waalanaan ahay saaxiibo. Waan ka taaganahay dartan. Baraf waalanaa ka da'aya. Waxaa waaye meel walba shaqa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii soo dhawaaw.
Waa ku salaamay, aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkayga, hore u soco, maasha Allah. Dhalinyarta guubaabay, dhalinyarta hadda, dhalinyartii Garooba camal inay soo baxaan la rabaa, dhalinyar kale oo Beledweyne, Dhuusmareeb, Gurceel, Gaalkacyo, dhalinyarta Muqdisho, meel walba ay joogaan. Oday wixiina burburi waaye anaga oo dhaxantan iyo qabowgan iyo meeshan barafkaana keeni waaye oo waddankeena burburiy makasi.
Sax.
Taada kale waxaan la yaabay, ilaa hadda aan la yaabanahay, dhowr dhibaataa dhacday. Dadkan isku sheegayo oo Soomaali Galbeed ama Soomaali Etoobiya isku sheegayo, aniga dhibkan iyo dhibaatadan dhan iigaa noo keenay oo meel walba naga xiray, webiyada xiray, wax walba sameeyeen. Gargaarka oo koonfur ama Beledweyne xaq ma kulaamaya inay gargaar bixiyaan? Oo mar walbana adinka waxaa dhahdeen Etoobiya walaalnahay, Ethoobiyan dirsanahay, sida Hiiraan oo kale. Maxaa loo weedi waayo dowladda Etoobiya inay keento colkabtaryaal mucaawin degdege, maadaama ardul xabash aan kamid nahay, adinka aad kamid tihiin dhammaan Soomaali dhan? Marka maxaa loo diiday? Marka ana su-aashaasaan qabaa, labadaas daqiiqa aad siinaysa.
Saaxiibkay, aan Soomaalida Etoobiya dadkaas naftirkooda dad iska baahan waaye oo gumaysi haysto. Dadkaas dad wax badan haystaan maahan. Magaalada ugu khatarsan waxaa u malaynaya Jigjigi inay tahay, ma garata?
Maalin walba, bil walba amba bil kadib ama 2 bil kadib milyan dollara ku baxo dhirgax, waxa lalahay dhirgax geel camal inay boodboodaan. Lacagtaas maanta reer Beledweyne wax badan ay qabtaa. Maanta waxaan arkay reer Garoowe, Ilaaha dhaafo, siiba Daarood, dad tage waaye, Ilaaha dhaafo. Sajaayadaa la bixiyey, go'aa la bixiyey, macwiisaa la bixiyey, baatiyaa la bixiyey, nanacaa la bixiyey, wax walbaa la bixiyey. Aawi dadkii dhulkan lahaay? Aawi dadkii dhulkan oo dadkooda ku baaba'ay oo deriska ahayeen? Aawi reer Gaalkacyo? Aawi reer Jowhar? Aawi iiga baa dhibiyin reer Jowhar, Shabeellaha Hoos waa dhibiyin. Maanta fiir, waxaan la yaabanay Ilaahayd, waxaan siyaasad inay tahay ama israac inay tahay ama dad in la ciribtiro in la rabo. Gobolada uu qanisnay sababta ugu baahan maxay tahay? Ii sheeg.
Walaahi niyow, gobolada ugu qalisan Soomaaliya waxaa waaye gobolada webiga maraan, sida Shabeelle iyo Jubbada, labada webi gobolada ay maraan waaye. Waxa loo gurmanayo, wax la tarayo ayaga waaye, sida Beledweyne, gobolka Gedo, Hiiraan, sabaa garano. Marka dhibaato kadee masiibadan way iska dhacdaa, meel walba way ka dhacaan. Laakiinse dee waxaa aaminsanahay dadka niyow meel walba ay joogaan inay isku gurmadaan, wax istaraan waaye. Sida hadda aad sheegaysa, magaalooyinka aanan arkin ayagoo lagu gurmanayo waxaa kamid a Gaalkacyo, Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb, gobolada oo la dhaho Galguduud iyo Mudug, ma garane?
Aad iyo aad.
So goboladaas ma arkin iyo ayaga, laakiin Xamar waa arkayey, meesha la dhahayo Garoowe iyo meelahaas waa arkayey. I don't know, Kismaayo ma aqaani. Ayaga naftirkooda waxaa umalaynayaa dhinaca biyo ka hayaan umalaynaya, ma arkin ayadoo laga gurmanayo, ma garat?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan uu sheegaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waddanka anigaa iska leh, waddankeena qani waaye, waddan kalaan kuxood ku nahay. Waddankeena waxaa naga soo bursaday khabkhable iyo shisheey u kalkaalaa naga bursaday. Waddankeena dhexdaan u xiran, rag iyo dumar. Yurub waa ku dhibanahay, Maraykan, qurbaha dhan waa ku dhibanahay. Dhexda aan u xirano, dadkeena aan gargaarno, dadkeena aan samad bixin, qabyaalad meel aan iska dhigno. Qalad badana la gala masiibadan sana walba inay soo noqoto. Lambar one, qaladaadka odayaasha galeen iyo culummada galeen iyo siyaasiyiinta galeen ala xaliyo. Cafis Ilaahay ala weydiiso, dadaa dhiban cafis ala weydiisto. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waddankeena anagaa iskale, Soomaali Soomaaliya iskale, Soomaali ma kala dhacdo. Laakiin markay naqato taariikhday dad xuseeyey, markay naqato Ethiopian walaal nahay, Kenyan walaal nahay, dhibaatadan aday kuu ogtahay yaa Soomaali oo markay taagan tahay maalintaas waxay cid wax istaraysa male. Waa la ogyahay waddankeena dadka dumiyeen, waa la ogyahay dadka u shaqeeya shisheeyeen, waa la ogyahay dadkeeni dadkeena waay. Abtii eesin nahay, waa wada dhalan, walaal nahay, dhulkeena anagaa iskale, diinteena lagu dagaalamo, wax walbana lagu dagaalamo. Maanta waxaan ugu baaqaa dhalinyarta Yurub joogaan iyo qurbaha joogaan, $10 lacag maaha, $5 lacag maaha. Xabad biisaa ku cuntaa ama xabad koobsha ayaa ku cabtaa, si walaalkaaga ku caawi, adoo qabiil fiirnaynin, adoo meel fiirnaynin.
Saaxiibkii
Waddankeena waa lagu soo duulay. Biyahan webigan masiib Ilaahay keena waayo, Ilaahay yaa la nabin, Ilaahay ma keenin, ku talgal waayo.
Keliya yaana ku ekaanin annaga inaa
Codowaa noogu soo deeyey, waa la ogyahay roob intaas la eg ma ka di'in Soomaali, laakiin waxaan wax lagu talgal waaye inaan aqli yeelano. Dhulkeena loo socdaa.
Odaxeen waa ku salaam saaxiib.
Wallaahi waa laga shalaanaya 2030-ka Soomaali waxaa la arkaa, hadda waa la arkaya, laakiin Soomaali waxaa la arki doonaa maaragta Ethiopiana lagu soo wadaa, business ay leedahay lagu jiraa, Kenya lagu soo wadaa, laakiin Soomaali waxaa la arki doonaa 40% Muslim waa in la dhaho. Waa ku salaam walaalkii, aad iyo aad aa umahadsantahay fariintaasaan diraayay. Aad iyo aad aa umahadsantahay, waan ku taageersanay, waa kula jiraa fikirkeena laba eh. Calankan awoweya keena, calankan waa jeclahay, qofkii ag istaagana waa jeclahay. Aad iyo aadaan kuu salaamay, waa ku jeclahay walaalkii.
Saaxiibkii, hal su'aal ku jira. Nabadii saaxiibkii, nabadii nolol ma taageertaa?
Nabad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxqabadkooda waa sheegaa, laakiin ma taageersan.
Nabadii nolol ma taageerti miya, saaxiibo?
Waxay qabteen waa u qiraa, laakiin ma taageersan. Intaas waay. Maxaa u taageeri weysa haddaa idhehayso? Waa kaaga jawaaba ya. Si fiican ma ku maqal, kusoo celi. Maya, ana fikirkeyga iyo qalbigeygan kaaga hadlay. Aduu wiil walaalkay Soomaaliya tahay, ana qof Soomaaliya ahay, dhabtaan kaaga sheegay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheere aniga bar ma arkin. Burburaan kusoo koray, burburaan ku dhashay, laakiin waxqabadkooda waa khira. Madaxweyne oo saas wax u qabta ma jiro, ra'iisul wasaare saas wax u qabta oo wadaninimo ama calankan kuweyn iyo sumcadiisa xoogaa ka soo celiyeen ma jiro. Waxyaala badan dhaliisha aad sheegays oo ay galeen waa jiraa. Anaa dhaliil ka tirsanayo, anay ahaanteeda, Cabdishacale ahaanteeda dhaliilaan ka tirsanaya. Dadkayga iyo dhulkaygana waa saxiixeen, saxiix kalay dhiibeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifka aan dhiibin, Ceydiid aan sameynin, waxyaala badan ay sameeyeena jiraan qarsan, ana oo keliya soo bandhigi karo iyo dadkii dhibaatadaas qabaan. Laakiin waxay qabteen guud ahaan waddanka iyo calankan waxay u qabteen waa u khirsanay, ma taageersan. Ma fahanta?
Okay. War saaxiibkii, waa mahadsantahay niyoto. Ninkan odayga waa mahadsan.
Dhahday wixiisa qabanina ma ku dhali, ma qabadsini dhahday. War horta mali maalaheen waxaa la siiyo xaafadaha loo tagay, deriskaa loo gargaraaca guryaha, ma garata? Mali maqlaya horta, mali maqlaa? War mii maqlaysaanaa la dhahay, mali maqlaya miya? Yeah, anyhow, I don't know, networka tigaa umalaynaya. War mali maqlaya, mali maqlaa horta? Yes or no? Yeah. Hello. Waraa mali maqlaaya la dhahay horta, dad i maqlaaya ma jiraan meesha mise keligiyaa sheekaysanooyo? Yeah. Aad iyo aad in loo gurmado waaya. Waraa haddaan ii maqlaynin waan iska baxaya. Aan haa ayaa lagu dhahay. Okay, thank you saaxiibkii, waa ku salaaminiyot, waa mahadsantahay, si fiican waa hadashay, khayr Allah ku siiyo. Maxaa la dhahaa, si wanaagsan waa hadashay. Anyway, waxaan leeyahay saaxiibyaalow, dadkeena walaalaheena aan u gurmano, aan wax u qabano, wixii aan awoodna aan u qabano, wixii aan tari karna aan tarno. That's the only main point. Goalka aan ka leenahay iyo danta laga leeyahay waxaa waaye dadkas walaalaheena in wax la tara leh waa intaas le waa muhiimadda. Dadka kale dhan qiimo ma lahan, wixii mucaarad mucaarad, wixii oo nabadan baalki ha ahaadaan. Waraa waa ku salaamay. Somaa fahmino. Marka maxaan leeyahay, ana kale waxaan isku tarno. Snow daaya aha, snow waalana kida aaya. Waxaa waaye daarita waa qosle walaahi, waxaa leedahay adaa yaabaya waxaan snowga wuxuu ka da'ayaa magaaladan joogna waaye, soo ma arkaysid? Soo marka anyway, khayr badanaa idin rajeynaya, waa idin salaamayaa. Ololahaas aan wadno walaalaheena aan u wadna hadduu Ilaahay idmo. Deeqow saaxiib, haddaa kusoo qabta dee ma u ololeynaysaa dadkaas? Yaa sugbal. Ma ku arkaya Deeqow. Yaa gurmudkaas ha loo sameeya dadkaas walaalaheena hadduu Ilaah idmo. Marka in walaalaheen wax tarnaan isku rajeynayna hadduu Ilaah idmo. Hana haa, waxaan usoo galnay waxaa waaye dhal gubeed. Wacdi wadani waa jiraa in loo gurmado masaakiinta. Exactly, mayaa loo gurmado dadkaas walaalaheena aa u gurmano, ha loo kaco. Qof walba oo deriskaada arbaabka ku gargaraac, xaafadaha, maxaa la dhahaa, dadka oo magaalooyinka oo ganacsiga ku haysto sidoo kale ayagana halala hadlo. Inta isla shaqaynaysa, isku meel ka shaqaynaysa, iyagana ha isla hadlaan, ayagana wax isguraan. Saas le wax lagu qabanaya caadi waaye. Marka dambe waxaa waaye wax walbo anaga cidna anagoon cidna waxba weydiisanna aa isbadbaadin karnaa, ayadoonan hay'ad samafal iyo dowlad iyo jin iyo waxba loo weydiinin. Marka maxaan leeyahay saaxiibayaalow, dadka anaga aan badbaadsan, anagay nala dhasheen, anagay walaal nala yihiin, anagayna mudan yihiin, anagay sugayaan samaagana. Qof walbo marka wixii aad awooddo leh la bax, wixii aad awoodinna maba awoodidba. Laakiinse yaanan ku eeganin dhibaatada ay ku jiraan, biyaha ay dhex jiifaan, musqul la'aanta, jiif la'aanta, cunto la'aanta, dhibaatada heysata qof walba wuu dareemi karaa. Adiga oo meeshii aad deganeed ka qaxay oo biyo uga qaxay, yah oo baalki baraf aa lala socon lahaa. Fiir xariifka iga socda, waa socon lahay adaal, waa dhaqaaqi waaye. Wallaahi barafkasaa lagu jiraa, ade inaad dib uga baxa waa haddii kale anuu igu dhacaya.
Barafkaasaa la mari lahayaa lagu jiraa. Tiraada ninkaa iga horeeya waa socon lahay, waa dhaqaaqi waaye. Waa soo taraaraxaya. Waraa iska jirdhe. Wallaahi bilaahi talaahi. Inaa u gooyo haddii kale waa nagu dhacayaa. Xariifkan waa dhaqaaqi leh. Inaa ka dhex baxa waaya haddii kale. Waa fuulio wallahi bilaa waa kasoo tegey. Ayaya, barafka naftirkiisa barasho u baahan yahay in lagu wado gaariga. Ciyaar ciyaar ma layskama wadi karo. Markaad taqaanid barafka waxaa waaye gaariga saartaa ugu wadanaysaa, laakiin markaad aqoonin waxaa waaye hadda ninka odayga ahaa meeshii ku jiraa. Wallahi Ilaahay ha u sahla miskiinka. Wallahi bilaa wuu ka bixi waa wallahi. Waraa khayr aa idiin rajeynaya. Baabuurta waaweyn ay uga horaa siisana geline. Qaslo wallahi miskiin dha wallahi. Maya, Minneapolis ma aha. Minneapolis ma gida ayaa umalaynaya, magaaladeena gida saxaawo, ma fahanti? Meel walbaba masiibada waa ka jirtaa. Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, nimco walbaba nusqaanteeday wadataa. Isla marka sida baabuurkan weyn dabada shidanaya haddaa ka fogaani wallahi waa ku gelayaa. Barafki inaa ku wadda xataa barasho u baahan yahay. Markaa taqaanid maarkina barafka sida loogu wado. Waxaa waaye nimco walbaba nusqaanteeda leedahay. Waxaa waaye waa kuwana dadkan barafay la socon laayihiin. Waxay arki jirteen baabuur dhiiqa la gelaya baraf. Baabuur waxaa arkaysaa baalkii baabuur dhiiqa oo ka bixi waayo oo gelaya, laakiin waxaa arkaysaa wallahi baabuur baraf ka bixi waayo arkaysaa meeshaan, ma fahanti? Marka saaxiibayaalow, meesha Beledweyne ma arkinoo biyaha ay qaadeen, xaafadaanna barafaa qaada, baraf waa kana. Wallah waa ii qusulsiiye xariifka maskiinka aan waddada uga soo tegaan la yaabanaya oo ka bixi waaya barafka. Ilaahay aa kaa saarane. Ay ay ay. Haddaa sida loogu wada gelinaysa caadi waaye. Waa baabuurkaa wadatana way ku xiran tahay, adigana sidaa u wadaysidna way ku xiran tahay. Denver is colder than Minneapolis. Yeah, today is colder than. I don't think Minneapolis inuu ka jiro baraf. Yeah. Laakiin meeshaan wuxuu u da'ayaa waxaa kaa gala leerkan hadda yellow ku noqonaya inaa ku jara waaye guduud. Lama joojin kara been. Yeah, marka Minneapolis bay qarsad noqotaa malaynayaa. Soomaaliya ha noolaata saaxiibo. Laakiinse dadkan walaalaheena aan sheegayno oo biyaha qaadeen markino, sida dadkan baraf u qaaday oo kale markino, ha loo gurmado, waxaa la taro, ma fahanti? Masiibada waxaa waaye nin walba nooc bay u qabataa. Kuwan baraf bay ku haysaa haddeertaan. Guryahoodii waa laga bixilayaa, shaqo waa la aadi waaye, iskuul waa la aadi waaye, gaariyaasha waa kuwana sidaan u simbirraxanayaan, ma arkoo sido, ma fahanti? Marka meesha Beledweyne biyaha qaadayaan, kuwo waxaan arkaya 10,000 oo guri oo ka qaxeen aan arkaya baalki biyo, maxaa la dhahaa, dab. Ilaahay xagee waaye? Saxaabo Denver ma taqaanaa Denver? Have you ever had Denver? Marka nimayoto khayr badanaa idin rajeynayaa. Aadsaag ya nin walbaba waxaa waaye meel meel bay u joogaan. Ya, meesha Beledweyne baraf baalki biyaha oo ka qaaday markino oo biyaha ay ka socon laayihiin, kuwan barafaa dhiiri gelaya. Barafay la dhaqaaqi laayihiin. Laakiin marka Noo balan hadduu Ilaahay idmo. Aawe dadkii taageeraya Nabadii Nolol? Dadkaas walaalaheena inaan wax tarno oo baalkii Hiiraan iyo meelahaas ay ka socoto. Qayb badan aa idiin rajeynaa, saaxiibayaalo. Meelaha u socdaa imaaday. Waxaa inoo ballana dadkaas walaalaheena inaan wax tarno. Yeah. Thank you. Waa ila socoteen intaan barafka dhex maraya dhinaa umalanaa. Yeah. Kuwaba Ilaahay waxbuu ku mashaqeeyaa. Meeshan hadda aan maraya baraf baa lagu mashaqeeyey. Ay la dhaqaaqi laayihiin. Yeah. Ay meelay ka maraan ay ka garan laayihiin. Shaqadii waa laga aadi waayey. Ma fahanti? Maxaa la dhahaa? Iskuulladii waa loo kansalay. Shaqooyinkii waa la aadi laayahay. Ma fahmino? Marka no, booliis shariif waxaas ayagaa tooda u taaglaaba saxa. Maxay wax qabtaanba? Ayagaa ka cararaya barafka. Ma fahanti? War kheyr badan aa idin rajeynaa, saaxiibyaalo. Maxaa la dhahaa? Barafka haddii sida loogu wada aa baratid maarkin oo caadi waaye waxaas waa dhex jiiraysaa. Laakiin inaadan aqoonin aadan sida hadda xariifkii hor istaagayo kale maarkino. Ya, marka maxaan leeyahay, saaxiibyaalo, dadkeen walaalaheena aan wax tarna haddii Ilaahay idmo. Wax kale dhan qiimo ma lahan, iska sheekaysananaaye ya. Laakiin dadkaas waxaa loo qabto, dadkaas biyaha dhex fadhiya markino aan wax tarno, sidii wax loogu qaban lahaa aan ugu gurmano haddii Ilaahay idmo. Qof walba wixii aad tari karta tar. Soma garana, especially dadka Nabadii Nolol, Maama Faadumo iyo waa arkayaa, dad badanaa arkayaa. Waxaan leeyahay dadkaas walaalaheena aan u gurmano, wixii aan tari karna aan tarno. Hadday noqoto xaafad xaafad ha loogu gurmado, hadday noqoto waraa ina dahab haddaan kusoo qabto maxaa sheegay saaxiibo? Ina dahab soo qabo ku hayaa. Okay, ina dahab maxaa sheegay haddaan kusoo qabto? Laascaanoo dadka walaalaheen wax ma uga guraysaa? Ya, ah, waa kusoo qabte. Aawey internet dhan ma haysato, markaasaa nawaaleysaa niyot. Waa kusoo qabtay dee ina dahabo. Minneapolis waxaa ka da'o 10 inch. Anaga haddeertan waxaana arkaysa hala waa 2 inch miya mise 3 inch. Waxaan qiimo wax oo sa, laakiin sida waa laga dhaqaaqi waaye. Yeah, very bad winter. Wuu nagu soo hormara annaga, magaalooyin kale weli ma u diinaa malanaya. Waraa ina dahab waa kusoo qabtay dee saaxiib, waa soo qabsan lahaada, maxaa ku sameeyaa? Ya, waa ku jaraya marka. Saaxiibyaal, khayr badan aa idin rajeenaya. Dadkanaga walaalaheena sidaan wax u tari lahayn le markino waxa kale dhan qiimo ma lahan. Maxaa la dhahay, mucaarad mucaarad iyo Nabadii Nolol iyo waxaas dhan markino, nafta in la badbaadiyaa ka muhiimsan. Waa arkayseen dadkii badbaadinayay ayaga naftirkooda ku dhinteen oo doomihii la gadoomeen. Marka insha Allah bal dadkaas sidaan wax u tari lahayn markino, ya ololaha naftaada ka bilaaw, gurigaada ka bilaaw, deriskaada ku xiji, magaaladaada ku xiji, nin walbo meesha aa u gargaraaci karta u gargaraac hadduu Ilaah idmo. So wax badanay u taraysaa, xataa qof kale oo waxaa laga yaabaa waxaan bixin lahayn inaa wax ka qaadaa laga yaabaa oo adi wax kugu soo xasuusto. Marka maxaan leeyahay, yaanan anaga keliya isku haleynin $5 aan bixinay iyo $10 iyo $50 aan bixinay keliya yaanan ku haleynin. Dadka kalena haloola hadla, hala dhaho walaalaheen waxaan tarno. Dadka isku wada mid maaha, isku wada garasho maahan, isku wada caqli maahan. Dad wax bixin lahaa oo waxaa loo u baahanaa jiro in loo tago oo la dhaho halkaas wax ku dir, saan wax u dir. Soo ma garana? Marka muhiimadda ugu muhiimsan hadda aan sheegayna marka maxaa waaye? Dadkaas sidii loo tari lahaa wax. Marka walaala Maamo Faadumo ka ilaali winterka ama barafka iyo biyo weeye dhibaatada. Maamo Faadumo ayadaa Canada ku noola naga daran be. Maamo Faadumo mudini haddee tahay, anaga haddeertaan noo bilowda, ayaga bil ka hor u bilowda malena winterka. Marka saaxiibayaalow, especially dadka goonida aan ula hadlayo waxaa waaye inta dowladda aan isla taageerayn, Nabadii Nolol iyo maarkin aan isla ahayn iyo ya. Marka saaxiibayaalow, khayr badan aan idin rajeynaa. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.